Diyaargarow baa hesheen, kacdoon baa hesheen, qaylaa hesheen, miidiyaa hesheen. Marka maxaa khaldamay? De way isla keeni waayeen normalizationkii iyo dabeecaddii Somaliland ee ahayd. Haddaa maqlaysaa in Garxajis baraan ku tartamo oo barta tan loo dhigo, ayaa Garxajiskii bahal soo baxay. Garxajis shalay dalka uu ku noolaa Xabiib, Xabiib almalaayiin buu ahaa, Xabiib Alisxaaq buu ahaa, Xabiib Bakar Muuse ahaa, Xabiib Algardoon oo batrool iska qaatuu ahaa, Xabiib Albakar Muuse oo Doctor Xuseen iska wadu ahaa, Xabiib Shukri iyo Xaaji Saalax buu iska ahaa, Xabiib Albadhul Bahantuu iska ahaa, Xabiib Alcaaqil Lalaalushu iska ahaa. Nin wasiiraa beriguu yidhi, "Daawud Garxajisku waa gob." Markaasaa nin siday gob ku yihiin? Markaasuu yidhi, qolaa iga daba naga daba qaylin jirtay saani siday gob ku yihiin? Markaasuu yidhi, reerkaa dhan laba caaqil baa caban jiray, labadana intaanu qancinay dib uga soo bixi jireen. Malaa qisadaa mar horena waan idinka sheekay. Haddaad maqlaysaa, reer dhan cabashadiisa laba caaqil ayaa qancin jiray. Caaqilka marka 5,000 loo dhiba, caaqilkana 5,000. Saaxadda siyaasaddaba reerku saasuu ka ahaa. Gobonimadii baa markaa lagu qiimeeyey ummaddan xaqeedii iyo cashuurteedii iyo maamulkeedii iyo taliskeedii. Waa Daawud Garxajis markaas oo ka hadlayo aanu dee meel wada fadhino ayidhi waa gob saan waayo suu yidhi, laba caaqil baa iman jiray reerka, haddaan xoga baahana labada caaqil baan u yeedhi jirnay, hadday cabanayaanna labadii baa madaxtooyada lagu soo qaraaci jiray. TV, joornaal, hadal, mudaharaad, qaylo, buuq, no ma almaati. Shacab reer meel iska fadhiyo oo laba qof hadday cabanayaan, labada qofna dee maalintaasun baan bushqadu soo saari jirnay, deetana jeebka loo gelin jiray. Intaa qofka kuma daran, anaa ku daraya de, anaa macaaneeyey intaa sheekaday qayb ka tahay. De dabcan maxaa hadaa la siin jiray labada qof? Maxay soo qaadi jireen labada qof? Ima waddada gaaroodi bay dhisi jireen, mise Salaxley bay leydh ku xidhayeen, mise celalyo biyay soo qaadayeen? Labada cawday ee u cawday deegaankeennii maxay soo celiyeen? Waxba. Marka dan la leeyana labadaasaa loo yeeri jiray. Markaa reerkii baa isbedelay. Halkaan usoo socdo waynu tegaynaa ee safarka iyo raaca ha ka hadhina safarka. Maxaa markaa isbedelay? Waxaa isbedelay revolution baynu bilaabanay 2018 markuu Muuse kursiga qabsaday. Revolutionkaasi waxa weeye deegaanadeennii inaynu qabanno. Qayladhaantii ugu badnayd ee bartan ka wadan waxaa ka mid ah in deegaanadeennii aynu dib u fadhiisanno oo aynu u degno. Ama kugu raagtay inaad leeday baan muddaa. Horta qoladii Ciise Muuse qaaq bay tiri. 36 ardaa Garxajisoo bilaa biyo ah, biyahaasi aan ka qodayay duleedka Guryo Samo waxay ka mid ahayd deegaanada beeshu leedahay, labada beelood ee hareeraha ka degan inaanay dhulkoodii gacanta ku dee kala wareegin. Nin kasta oo Siciid Garxajisa oo shanta Burcadega iyo kii Ceerigaaba joogayba intuu maalkiisii soo qaaday buu bartanka magaalada Hargeysa keenay. Waa doodihii 2018 aynu halkan ku qabanaynay. Kamuu imanin dhulkii uu seesay ama sharciyeeyey intaasoo higtar, kamuu imanin beerihii uu ooday, laakiin maalka in Hargeysa laga ganacsadaa ma xumaa, laakiin magaaladii baa laga soo yaacay. Kii hawdka joogayna wuu iska tegey. Ceelkan uu ka tegay awowgii baa lahaa, aabihii baa lahaa. Darkada yar uu ka tegayna awowgii iyo aabihii baa lahaa. Wadada ilaa iyo hawdka waa dhulkiisii, waa dhaxalkiisii. Magacyada magaalooyinkao dhan innagaa wada lahayd. Waxoogay Maxamed Ciise baa soo yaacay oo Cigaal ku beero, raashin lagu siiyo 30kii sane u dambeeyey sidaa usii socday, iyo dee odaygii hore tegey. Marka halkaa waxaa ka yimi clash inaynu dadkeenii xoolihii ka baxeen nidhahna dee magaalooyinkiinii soo dega, haddii arigii xoolihii idinka baxeen oo soo fadhiista. Haddaa maqlaysaa, waxay dhahen biyo ma haysano. Qoladii ugu horreysa aanu biyo waa kaas, kuwa kalena way iska helayaan ama kala cabcab oo halkaa fadhiista oo magaaladiinii kusoo noqda. Horta ceeladii Ciise Muuse dee way yaabeen oo waxay ka yaabeen, dee maxaa kusoo noqonaysaa oo maxaan soo noqon waysa dhulkaanu maa lahayn? Ninka Hargeysa imka ka ganacsanaya hadduu Burco ku noqdo, ma maxaad soo noqonaysaa baa la leey. Ka Ceerigaaba dalxiis ugu maqanay hadduu soo noqdo, ma maxaad soo noqonaysaa baa la leey. Marka qoladan Ciise Muuse halkay ka qaylinayaanay qaaqda ka hayaan, dhulkan waxa waa laga sii socday, dhul laga sii socdo amaahdii bay moodeen inay ku raagtay. Ceelkan uu dul fadhiyana Sheekh Weyd baa la yidhahdaa, oo Sheekh Sugullaa la yidhahdaa, oo Sheekh Caynaashaa la yidhahdaa, oo Sheekh Cali Aadan baa la yidhahdaa. Haddaad maqlaysaa, oo Sheekh Harsi Cusmaan baa la yidhahdaa, oo Sheekh Guryasamaa la yidhahdaa, Sheekh Cawl baa la yidhahdaa. Waa dee dadkii meesha lahaa, waa ceelashii iyo baraagihii. Bartaasaa horta madaxa laysla qabsaday oo ay yidhaahdeen, hayaay, waa maxay dhulkan la deydeeya? Waa toosay reerkii baa toosay, hurdadii bay ka tooseen. Cidiya dheere iyo abugaadhihii iyo falkii iyo fooxintii ayay shacbiga beelweynta Garxajis toostay. Odayma toosin, iyagaa toosay oo danahooda u toosay.
Horta qayladhaan baa ka timiyo, waa kaa ilaa iyo alaankan Ciise Muuse qaylinaya. Inanka yaraa 20 jirka ahaa ee 10kii sane ugu dambeeyey Cigaal hay'adda barakaca ka siinayay saddexda shub ee bartaa deg la odhanayay caloosha Xirsi Cismaan, waa ka qoriga le ee dhulka noo qira, haddii kale nabadi ma jirto. Waa fahanteen? Marka is afgaran waa baa yimi. Taasi horta waa colaada socota, is afgaran waa ayaa yimi. Laakiin Somalilandu waa andhino, waa iyadii un, dadkuna waa qabiil, waa andhino, wax labaa ma jiro. Waxa isbedelay baan idiin sheegaya. Beeshii Garxajis ahaana waa toosta. In badan baad maqashay Habar Awal ma toosto, hadday toostana ma fadhiisato. Ereygaa reer baa iska lahaa, waa Garxajis, hadduu tooso ma fadhiisto, siduu ku fadhiistaana way adagta. Run bay ahayd ereygu, haddaad maqlaysaa. Laakiin dee reer kale ahayd oo reer kalay ahaayeen, hadday toosaan way adagtay siday mar labaad loo seexiyo oo loo fadhiisiiyo. Intaasna waxay ku ahayd the political suicide in reerkaasi tooso, uu saaxadan iyo darajada soo gaadho. Political suicide bay ku noqotay. Nidaamkii 5ta sano ee doorashada ahayd iyo in reer kursigii lagu nin madaxa kursigii lagu wareejiyo ayaa iyana adkaatay. Maxay ku adkaatay? Daawud Garxajiski waxay la yimaadeen, Siciid iyo Daawud waxay la yimaadeen inay siyaasadooda ka codka badan la siiyaan, ka kalena yidhaahdaan sug. Haddaba maqlaysaa, waxaa la yidhi ninkii Faysal ahaa reerku uu ka ilbaxay oo Daawud Garxajiska codkii laba loo kala qaybin maayo, oo dadkii waa kan Isxaaq iyo Ciidagale iyo Habar Yoonis noqon waaye, aynu filin kala keenno. Waa la shiray, waa la fadhiistay. Kacdoonka iyo revolutionka baaxadan leh waa in wax cusub la keeno. Waa halkaa halkay ka bilaabmatay Gaboose, cadaan muxuu ahaa, Waran Cadde, hebel kale, Cawil soo kac, heblaayo soo kac, Caasha soo kac, Filsa soo kac. Bal in turubku uu isku baandhaysmo, deetana doorasho la galo. Doorasho lama diidanaa, waxaan socdaa ayaa la diidan yahay. Waxaan socdaana waa maxay? In reerkan kursiga lagaga dhex qaadi jiray uu revolution ka dhex socdo aan non-stoppable, aan cidi joojin karaynin, iyaydin dhaafin, aan cidi joojin karaynin. At the same timena gamekii iyo ciyaarihii iska daa Isxaaqa, Isxaaq Qaasin iyo Bahabar Kaliil iyo Cabdalla loo kala saaray. Iska daa in la odhanaya Abakar Muuse xilkan reer Guleed baa haya, reer Guleed oo xilkan Abakar Muuse haya, Abakar Muuse reer Gabdoon baa haya, reer Gabdoon oo Gaashaanbur gooni warda. Cali Siciid cid lama mid aha, Cali Siciidka kale Muuse Cabdalle maxaa naga galay, hebel kale, jufo jufo. Reerkii jufa jufada u kala socday, madaxtooyada u kala gelayay, hebel xilka nooga qaad iyo hebel noo saar iyo annagu wasiirkayagaan wadanaa iyo annagaa lana magacaabay ee la odhanayay, waxaa noo yimi jufa heblaayo. Saaka Cali Siciid baa kursiga ay ku fadhiyaan, waxaa noo yimi Xirsi Cismaankii kale, waxay dhahan naga qaada, annagaa laandheeraaye. Dig dig dig, Cali Siciidka baa cararaya. Kursiga Abakar Muuse ku fadhiya reer Guuleed baa noo yimi Cabdi Ciise, waxay dhahdeen ka qaada Abakar Muuse. Dig dig dig, Abakar Muuse baa cararaya. Kursiga reer Gabdoon ku fadhiya Gaashaanbuur baa u timi. Dig dig, Gaashaanbuurta baa cararaysa. Kursiga Gaashaanbuur ku fadhiya Guyo baa u yimi. Madaxtooyada waa madaxtooyada laga soo bixinaya. Jufo jufo. Reerkii markaa jufo jufada ahaa ayaa nidaamkii labada xisbi yiri kii badan baynu codka ku shubaynaa, midnimadeennana waa inaynu midayno. Iska daa jufo jufee, habartii aabbayoonise ee aan reerkaba wada dhalin iyo ururkii yaraa ee xumaa ee Cigaal bumbuuniyey ee ciidan gale la odhan jiray, ciidanka geli jiray ee ciidamadii beri la samaystaya oon abtirsiin labada midna aanay ahayn, ayaa inta labada loo kala saaray reerkana layidhi Isxaaq aabbayoonisa idinma dhaline, bannaanka u baxa, reer Geysaatiine, wixii xaggaa ka yimaadaana dhulkay naga boobayaana naga ilaaliya. Bari yaa la faray markaa? Odayaashii Daawud Garxajisay halkaa fadhiyey iyo odayaashii Waran Caddi ay ka mid ahaayeen ayaa la yidhi dadkay naga ilaaliya, bari balaayaa ka timaadee. Dacaadi fahma. Markaa waa odayaashii juud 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 juud. Markaa waa in quwadii la kala ilaaliyo, bariya galbeed Garxajis loo kala sheekeeyo, arda ardaa loo kala guro, nidaamkana la kala guro. Dee wixii waxbaa ka bedesheen. Markaa waxaa soo qaadateen nuclear submarine iyo saaruuq aan cidi joojin karin. Reer nuclear haystana dee waa inaad halkaasun ka qaylqayliso oo aanaad faraha la gelin. Diiday qayaxan dagaal baa doorashadii ka imanaya. Diiday qayaxan bug way qarxaysaa, laan ma jirto, wallaan idinku dhaartay inaanay jirin. Haddaad maqlaysaan, ila meeraysana nolol baa laga dhex raadinaya. Nolosha laga dhex raadinaya markaa maxay tahay? Balilahay faras furo. Waa maalintaa maalintii la shiray ee la yidhi ha la soo saaro gaboosayaal, hebelayaal, ha laysku baandheeyo, bal inuu ardaabo meel ka cararo.
Ardaaba inuu meel ka cararo, iyadoo la doonayo tafaraaruqa midnimada beelweynta Garxajis. Ninkii nabana ahaa